Runtii khilaafka soo kala galay waxba inaga maaragtay ku farxi mayno moogta, hasa waanu ka xunnahay, laakiin sideedaba maxaan ku dhahay Soomaaliya iyo Somaliland Kenya kuwa kala yaqaan waxa weeye taariikh fara badan oo dheer ayaynu ku leenahay. Maxaan ku dhahay dalka Kenya waxaynu wada ahaan jirnay inaa maqasheen iyo kale mooyaane King's African Rifle, waxa weeye ciidamo Uganda, Kenya iyo Somaliland ahaa oo inaga oo la soo dagaalgalay Ingiriiskii dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad. Markaas runtii taariikh fara badan baynu leenahay. Maxaan ku dhahay waxaanu leenahay bulsho weyn oo maxaan ku dhahay reer Somaliland ah oo iminka muddo 2-3 qarni ah maxaan ku dhahay joogay Kenya joogay baynu leenahay, oo magaalo kasta oo Kenya ka mid ah, ya magaalo kasta oo Kenya ka mid ah maxaan ku dhahay degan. Markaa yani waxbayaan hadalka waa layna kala yaqaanaa, waaynu maxaan ku dhahay haddii bilka isku weel waxbay nuguma ridaan. Maalin maalin ka dambaysana waa isa soo taraya arrinkeenu. Ta kale xidhiidh weyn waxaa jira bulsho weyn oo halkan ka shaqaysa oo maxaan ku dhahay runtii maalin dhowd waa kii baarlamaankoodu yimi. Markaas runtii wayna kala garanayaan hadda ama ha isqabsadeen ama xidhiidhkooda ha xumaada ama ha iska daayeen, laakiin waa layna kala yaqaanaa baan ku leeyahay. Imika anigu maalin dhowd waxaan ka yimi meesha la yidhaha magaalada la yidhaha Kajiado baan ka yimi. Magaalada dadkii ugu horreeyay degay dad Hargeysa ka tegay bay ahayd, ma fahamta, oo bacmushire yaalla oo isoo dhoweeyey oo haddii labidkii leeyahay aan dhowr cisho la joogay. Waxa weeye dhulka Masayga weeye meesha Masayga iyo dadka meesha deganeen dhowaan bay soo degeen. Nairobi samaysashadeedii, Nairobi lafteeda markii la sameynayay dadkii sameeyey baynu ka mid ahay. Nolol ninkii loola jiray Lord Delamere, maxaan ku dhahay halkan Sheekh Madar gurigaa dhistay. Dad badan oo reer Somaliland baa halkan ka raacay, 2000 oo kilomitir bay socdeen, way tegeen halkaasay degeen. Dadkaasi waa dad jooga, waa layna kala yaqaanaa baan ku leeyahay, waxba ma garanaysaa. Marka arrimaha dibadduna waa soo tarayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Runtii meel wanaagsan bay marayaan. Waxyaabo yacni ma garanaysaa aan weli soo shaac bixin oo hoosta ka socda oo maxaan ku dhahay aan weli isqorin ayaa jira, oo halkan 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 ka socda ayaa jira. Yacni muddo dhow ma garanaysaa ayuu dabku isqabsan doonaa oo ololkiisa arki doontaan. Markaas runtii ma xumaa arrin.